Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii labaad oo aan kaga hadlayno cashiradii oo ear, nose and throat. So kii hore wuxuu ahaa cashiran kaga hadlaynay muxuu ahaa sanka ama nose. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa ear anatomy ama qaabka uu samaysan yahay dhegta. So marka intaan u gudbin qaabka uu samaysan yahay dhegta, shaqada ay qabato dhegta maxay tahay? Waxay soo qaadaa macna dhegta waxay soo qaadaa codka banaanka ka yimid, ayadoo kadibna macnaa codka weynaysa. Codka macnaa sound marka uu ku dhex jiro meel oo area ah, sida oo banaanka hadda oo markii dhegtaada banaanka aad joogtid oo kale, si fiican areada ma ugu dhex socdo waveska oo codka ah, laakiin waxay aad ugu socdaan haddii biyo dhexdiisa oo kale aad ku jirtid, codka si fiican ayuu u gudbayaa. Taas marka waxay muhiim u tahay si loo zaa'idiyo inay dhegtaada wax maqasho in oo ay ku dhex jirto dhegtaada dhexdeeda muxuu ahaa lafo oo garaacmaya, kadibna garaacaya meel oo durbaan oo kale. Taas waxay keenaysaa in ay zaa'idiso ama weyneyso waveska oo muxuu ahaa codka ama sound waves, taasoo marka ku saacidaysa in oo codkii loo gudbiyo maskaxdii. So marka dhegtaada hore waxay soo qaadaa codkii, kadibna waxaa la geeyaa meel dhexda dhegta ku taala oo ay ku jiraan waxyaala garaacmaya, kuwaasoo zaa'idiyay marka muxuu ahaa vibrationka ama garaaca oo codka, kuwaasoo kadib u gudbinaya cochlea, meesha loo yirahdo cochlea, oo ah meel ay ku yaalaan muxuu ahaa unugyo oo specialized ah, kuwaasoo marka u samaysan qaab ay ku dareemi karaan waveska oo codka, kuwaasoo kadib u tarjuma muxuu ahaa fariin oo electricity ah oo kadibna u gudbiya maskaxda. Maskaxdana ay hayso kayd ay kaydsatay oo macnaa ay macnaa xafidsatay sanooyin badan oo marka ay yar tahay, oo cod walba waxa uu yahay u sheegaya, macnaa ay tarjumi karto oo ay la barbardhigi karto waxyaalihii hore ay u maqashay. So marka waa wave, sound wave oo vibration ah ay maskaxda waxay u ayaan dhahnay nerve wuxuu u bedelaa electrical signal. Fariintaas marka electricalka ahne maskaxda waxay u tarjuntaa cod oo nooca uu yahay. Sidoo kale dhegta shaqada kale ay qabato waxay tahay in uu ku yaalo organ oo saacida in qofka oo balancegiisa macnaha u ogaado qofka meesha uu taagan yahay, inuusan warwareerin, uusan dhicin, oo maskaxdiisa qofka ka warhayso meesha uu markaas taagan yahay oo jirkiis meesha uu taagan yahay. Tan marka waxay daliil kugu tahay dadka qaar oo dhagaha ka jiran in oo ay u imaato inay wareeraan oo ay noqonayaan qof oo muxuu ahaa isagoo dhan wareeraya, ama in macnaa banaankiisa wax yaala haddii guriga ku dhex jiro qolka geesihiisa oo dhan inay wareegsanayaan oo kale. Taasna waxay keenaysaa marka in oo dhaawac uu soo gaaro xubnaha oo gudbiya ama balanceiga oo ka saacida maskaxda inay ogaato qofka meesha uu taagan yahay. So marka dhegta markii hore laga fiiriyo banaankiisa waa xubintan oo waxaan oo macnaha warwareegsan u eg. Anatomical macnaa erey badan ay leeyihiin, folds loo yaqaano. Kan oo kale marka waxaa loo yaqaanaa foldigan waxaa loo yaqaanaa helix, waa ereyga anatomicalka ah. Macnaha dhegta oo dhan waxaa loo yaqaanaa macnaa pinna ama auricle ayaa loo yaqaanaa, laakiin wareegan yar ayaa waxaa loo yaqaanaa helix. Kan waxaa loo yaqaanaa antihelix. Kan waxaa loo yaqaanaa tragus. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa macnaa tragus. Kan waxaa loo yaqaanaa antitragus. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa antitragus. Meeshan waxaa loo yaqaanaa concha, conchal bowl, macnaa wuxuu u eg yahay sida oo muxuu ahaa baaquli oo kale. Concha ayaa loo yaqaanaa marka, concha, conchal bowl. Intan waxaa loo yaqaanaa marka triangular area, meeshan kore oo yar. Sababta marka oo ereyadaas oo specific anatomy u leeyihiin waxay tahay markii oo meel dhibaata ay ka jirto in si mucayan ah loo qeexo, macnaa meesha dhibaatada ay ka jirto in oo trianglekan uu yahay, in conchal bowl uu yahay, ama haddii cunug uu ku dhasho in dhegtiisa qaabka u samaysan tahay qaldan tahay oo kale, si meesha qaldan oo loo fahmi karo, sababtoo ah ilmaha qaar ayaa waxay ku dhashaan ayagoo embryologically macnaa qaabka uu samaysmaayo uu qaldamo oo kadibna marka cilad ay imaato oo cunugii anatomically oo qaldan. So marka dhegta waxaa ku matali kartaa sida macnaa dublad weyn ama microphone oo codka kasoo qaadayo, kuwaasoo iskugu jira dhegta meeshan kore, macnaa meeshan kore oo aad kasoo qaadi kartid inay tahay meesha microphoneka codka kasoo qaada, kadibna u gudbisa meel oo iskugu jirta ee muxuu ahaa laf ama carjow oo ku dhex taal dhegtaada. Waxay isku xirtaa macnaa qaybtan hore ilaa waxay geysaa qaybtan dhexda dhegtaada oo ay ku yaalaan ee muxuu ahaa lafaha oo garaacmaya oo codka macnaa amplification ku sameynaya ama weyneynaya, kadibna ayagoo u gudbiya xubnaha oo macnaa nervous systemka u tarjumaa nooca codka ay yihiin, kadibna maskaxda usii gudbiya. So marka waxaa loo kala qeybaya marka saddexdan qeyb: outer ear, macnaa qeybta hore ee muxuu ahaa dhegta, kuwaas iskugu jira qeybtan macnaha oo meeshan oo loo yaqaano pinna, waa qeybtan hore, iyo lafta macnaha ama tubada oo ka qaada Oo geysa middle ear. Qaybtan hore waxay tahay marka outer ear. Inner earkan waxaa ku yaala marka lafihii hadda aan soo sheegnay, oo lafahaas oo marka garaacma, kadibna ay codka oo vibration ahaan ama ayagoo sida waves oo kale u gudbiya, iyo qaybtan kale oo loo yaqaano inner ear oo iskugu jira qaybta oo cochlea ah. Macnaa cochlea sida uu eg yahay waa arki doonaa. Kan waa iska muxuu ahaa cartoon. Qayb wuxuu iskugu jira marka cochlea oo qaabilsan codka fariintiisa inay xambaarta, iyo qayb oo loo yaqaano vestibular system oo iskugu jira qayb oo muxuu ahaa maskaxda u gudbisa meesha aad taagan tahay oo balancigaaga u sheegaysa, macnaa in aad qof ahaadid inuu istaagmi karo asagoo warwareereynin, oo maskaxda ay fahamto meesha aad taagan tahay iyo wax walba meesha uu kaa jiro oo uu yahay waxyaala aan dhaqdhaqaaqaynin. So marka sidoo kale marka sawir kale cartoon kale waxaan arki karnaa in oo macnaa meeshan ay tahay external auditory meatus ama tubada banaanka kasoo qaada oo ku xiran dhegtaada meesha hore banaanka taala. Waxaan arkaynaa lafihii oo dhexda ku jiray oo macnaa middle earka noo yaala, macnaa isha qaybta dhexe, dhegta qaybta dhexe aan dhahnee, iyo qaybtii oo muxuu ahaa cochlea iyo balanceiga organadii qaadayay, iyo qayb gadaalka xigta oo macnaa lafta. Haddii gacantaada dhegtaada gadaasheed aad taawatid, laf ayaa ku taala. Laftaas marka waxaa waaye laf oo dulduleelsan dhexdeed haddii la fiiriyo, oo loo yaqaana marka mastoid air cells oo gadaal ku yaala, iyo tubo kale oo isku furaysa dhegtaada iyo sanka gadaashiisa, macnaa meeshaana loo yaqaano Eustachian tube ama pharyngotympanic membrane. Sababt marka tubadaana muhiim u tahay Eustachian tube ee waxay tahay in oo dhegta gudaha iyo banaanka, macnaa meeshaana middle earka ah, qaybta hore waxaa ku dhex yaala macnaa tympanic membrane ama meel oo sida durbaan oo kale oo vibration sameynaya. Marka pressureka oo banaanka oo dhegta meeshaan external auditory meatus, macnaa meesha dhegtaada banaanka iyo meesha sankaaga tubada ka qaadaysa, waxay keenaysaa in pressure isku mid uu ahaado. Macnaa aaryada meeshaan ka galaysa dhegta iyo aaryada meeshaan kasoo galaysa ayaa waxaa la rabaa in oo equal ay noqoto. Taas waxay keenaysaa marka dhegtaada inay si fiican u shaqayso oo pressure ahaan inta pressure oo air macnaa oo ku dhex jirta equal inuu ahaado. Maxaa dhacaya marka haddii pressureka oo gudahan ku jira uu yaraado? Kasoo qaad in tubadan oo Eustachian tube oo dhegta kasoo baxda ay xiranto oo infection meeshan uu ku dhaco oo meesha dhacaan oo wasaq uu ku aruuro. Taas waxay keenaysaa pressureka oo gudaha ku jira oo macnaha oo middle earka ku jira in uu ka yaraado pressureka oo banaanka saaran. Haddii meeshan oo uu yaalo oo kale tympanic membrane, pressureka banaanka yaala ayaa yar. Taas waxay keenaysaa marka in tympanic membranekii oo gadaal u baxo, waxa loo yaqaana marka retraction, oo gadaal uu aado oo qofkan uu dhagoolo noqdo oo wax uu ka maqli waayo dhegtaas ilaa inta oo xanuunkaas ama infectionkaas ee uu ku hayo. So marka waxaan arkaynaa marka dhegta in oo macnaa anatomically saan macnaha loo fasiri karo in oo dhegtaada banaanka ay ku xiran tahay qaybta dhexe, gadaal uu ka xigo mastoid air cells, Eustachian tube iyo macnaha neerfayaasha xubnaha u bedela. Waxaa muhiim ah marka maadaama oo mastoid processka iyo dhegta macnaha gadaashiisa uu yahay in isku furan yihiin qayb ka mid ah, waxaa soo dhex mara neervo aad iyo aad muhiim u ah, facial nerveka. So marka waxaa kaloo dhexi karta infection oo meeshan oo ku dhacay oo dhegta dhexda, macnaa middle ear infection ku dhacay, inuu u faafo mastoid process, kaasoo keeni kara marka in oo meeshaas dhaawac uu gaarsiiyo. Meeshan mastoid processkana marka waa meel aad iyo aad iyo aad ugu dhow maskaxdaada. Macnaha maskaxdaada iyo mastoid processka waa meel isdul saaran oona aad iyo aad khafiif u ah. Marka waxaa dhici karta infectionkii meeshaas inuu ku faafo, kadibna maskaxda uu gaaro oo qofkii uu ku dhacdo meningitis, oo muhiim ay tahay marka infectionkaas in la daaweeyo inta uusan qofka ku dhacin waxa loo yaqaano ee mastoiditis, oo ah infection ku dhaca meeshan oo laftan oo dulduleelsan oo uu dhex marana ee hortiisa facial nerveka. Facial nerveka wuxuu dhex maraa macnaa middle earka geeskan oo mastoid process ayuu maraa, hoostaas asagoo kasoo baxa. So marka waxaan arkaynaa haddii facial nerveka dhaawac uu gaaro in qof wejigiisa oo paralysis uu ku noqon karo oo dhibaato u geysan karto. Taas waa marka xiriirka ka dhexeeya mastoid processka iyo middle earka, iyo xiriirka ka dhexeeya middle ear iyo sankaaga, aysan infection ku dhaca inuu meesha imaan karo, dhibaato oo uu gaarsiin karo. So marka waxaa kaloo muhiim ah marka anatomically marka aan fiirinayna dhegta, meeshan waxaa waaye middle ear oo middle earka hadda aan sharxaynay meeshan waaye. Meeshan waxaa ku yaala tympanic membrane. Meeshan waxaa tubada oo isku xirta dhegtaada iyo sankaaga oo loo yaqaano Eustachian tube. Meesha marka dhegtii banaanka waaye ama pinna oo banaanka noo yaala. Meeshan waxaa waaye external auditory meatus, macnaa meeshan waxaa waaye outer ear, intana waxaa waaye middle ear. So marka meeshan waxa aan ku tilmaamanaya waxay tahay in qeybtan hore ee dhegtaada ay tahay carjow, macnaa meel oo waxaa waaye oo cartilage ah. Qeybtan dambena waxay ka samaysan tahay laf oo adag. Macnaa qeybtan laf ayay ka samaysan tahay, qeybtan waa carjow.
Dhegtaada caadiga markaa fiirsid, marka haddii aad rabtid inaad aragtid oo haddii qofka uu dhegta ka xanuunayso oo kale dhibaata ay ka jirto oo aad rabtid inaad ku samaysid examination, waxaa inaad soo qaadataa macnaha otoscope. Waa device yar oo lagu fiiriyo tympanic membrane-ka inuu caadi yahay, inuusan gaduud ahayn, in uusan gadaal u bixin oo infection uusan gadaal kasoo gelin oo macnaa pressurekii inta uusan iskhilaafin. Taas marka waxaa muhiim ah marka examinationka lagu sameynayo in dhegta haddii qofka qof weyn uu yahay in gadaal loo soo bixiyo dhegta aa usoo jiidid, waxyarna kor aa u qaadid si aa ku aragtid tympanic membrane. Sababtana waxay tahay in oo meeshan yar oo hore macnaa oo dhegta soo xigta oo banaanka ah oo gadaal gadaal hoos u yaalo, macnaa dhankan ayuu usoo jeedaa. Saa arkeena macnaha carjawdan oo uu ka samaysan yahay qaybta hore hoos ay usoo jeedaa. So marka haddii dhegta meeshan aad fiirisid, meeshan ayaa arkaysaa oo keliya oo aan ku tilmaamayno falaartan, meeshan ayaa arkaysaa. Si marka tympanic membrane aa ku aragtid markaa dhexgelisid otoscope-ka, waxaa muhiim ah dhegtaada in gadaal aa usoo bixisid, kadibna kor aa u qaadid si oo meeshan straight ay u noqoto oo aa ku arki kartid tympanic membrane. So marka waa inaa kor u qaadaa si aa ku arki kartid tympanic membrane. Anatomically waxaa muhiim ah marka carjawadaas inaad ku xisaabtantid in aa u baahan tahay dhegtii in gadaal aa u qaadid, kadibna kor aa u qaadid. Ilmaha yariiskana waxa waaye aad iyo aad ay u yartahay tympanic membrane-kooda, waxyar haddii gadaal aa u jiidid oo aa ku arki kartid tympanic membrane. Laakiin waxaa muhiim ah qof oo adult ah, macnaa qof weyn, haddii aa dhegtiisa oo fiirinaysid oo otoscope aa ku fiirinaysid, in oo gadaal aa u jiidid, kadibna kor aa u qaadid, taasoo ay ka mas-uul tahay marka anatomigan oo qaybta hore oo carjawda ka samaysan ee qaybta oo macnaa gadaal oo ka samaysan laf oo macnaa fixed ah. Laf haddii meesha ay ku taalo meel oo si lastig oo kale u ah ma aha carjawda. So marka that's why marka qaybta carjawda waa inaad kor u qaadaa si toos aa ku aragtid tympanic membrane. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, dadka waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay soo gataan suufkan yar oo macnaha cotton budka loo yaqaano, macnaha suufkan oo dukaamada lagu iibiyo oo dadka ay leeyihiin dhagaha ayaa iska nadiifinaya, oo dhegta ay gashtaan geedkaas oo ay kasoo saarayaan wasaqda oo wax, macnaha geedkan oo wasaqda oo dhegta kasoo baxda oo brownka ah, dadka ay leeyihiin waa nadiifinaynaa. Waxaas wax loo baahan yahay ma laha. Dhegtaada waxba ha gelinin, sababtoo ah waxa ugu xun oo aad ku samayn kartid oo dhegtaada oo dhaawaca ugu gaarsiin kartid waxaa waaye in oo dhegtaada aad gelisid suuf ama cotton bud, macnaa geedkan oo dhagaha dadka iskaga nadiifiyaan oo aa kusoo nadiifisay. Sababta waxay tahay in dhegtaada ay leedahay qaab oo physiological Ilaahay ugu talagalay. Waxaa ku yaala muxuu ahaa unugyo oo ka samaysan muxuu ahaa skin cells, macnaa sida maqaarkaaga oo kale unugyada uu ka samaysan yahay ayaa dhegta gudihiisa ku samaysan. Qaabka usoo baxana waxay tahay sida caadiga ah maqaarkaaga hadda oo gacantaada oo kale haddii aan fiirino meeshaan gacantaada, haddii meeshaan ay tahay maqaarkaaga, maqaarka oo jirka oo dhan aan dhahnee, waxaa ku yaala unugyo oo squamous cell, macnaa epithelial cell oo keratin ka buuxo ayaa ku yaala, oo maalin walba marka oo intaas oo macnaha oo cell oo jirkaaga kasoo daadanayaan, kuwa dhintay oo kor aa kasoo bixinaysid oo daadanayaan oo aadan arkaynin. Laakiin dhegta qaabkay u socdaan waxay tahay maadaama oo meel xiran ay tahay oo tuba ah, banaanka saas ay u aadaan oo loogu talagalay physiologically Ilahay ugu talagalay banaanka inay u safraan oo dhegtaada ay ku darsamaan meesha wasaqda ah, macnaa waxaan waxka dhegta oo ku jira. Waxaas waxkan wuxuu kasoo baxaa oo keliya qaybta hore ee dhegta oo meesha oo ay ku yaalaan timaha oo ay ku yaalaan unugyo soo daaya, sebaceous gland. So marka wasaqdaas marka meesha kasoo baxa qaybta hore ayaa waxaa kusoo darsama unugyadii oo muxuu ahaa ku samaysnaa, macnaa unugyada oo maqaarka ah, si banaanka usoo baxaan. Wuxuuna u samaysaa qaab oo helix ah, qaab oo loogu talagalay oo macnaa inuu soo laalaabmo, kadibna soo laalaabmo oo kadibna banaanku as isku soo bixiyo. Haddii marka suuf meeshan aad kasoo gelisid, nidaamkii loogu talagalay oo physiologically oo dhegta inay isnadiifiso oo automatic ahaa, suufa inta kasoo gelisay oo dhegtaada aa kusoo riixday, taas waxay keenaysaa in oo waxaas aa soo riixday kow dhegtaada in oo wax si fiican ay u maqli weyso. Tan labaad ugu sii darana waxay tahay in tympanic membranekaaga aad push garaysid, kadibna aa iska bujisid ama dhaawac aa gaarsiisid tympanic membranekaaga, sababtoo ah mar walba oo dhegtaa waxaa ku riixdid oo tympanic membrane oo impaction aa ku samaysid, waxaa dhaawac gaaraya tympanic membranekaaga. Soo marka weligaaga dhegtaada waxaa gelinin aa ku nadiifinaysid. Haddii uu yahay waxyaalo oo qofka jira oo dhegta banaankiisa ka haysa oo ka buuxa, waxaa muhiim ah inuu tago meel oo ENT ah oo microscope oo suction lagu sameeyo. Suction waxaa waaye in tuba laga geliyo oo pressure oo kasoo dhuuqaysa waxaas oo waxka ah, haddii uu yahay wax jira ah. Laakiin qof fayo oo meel aan laga haynin dhegtiis uma baahna in la nadiifiyo. Waa waxyaalaha oo si lamid ah macnaha dumarka oo kale.
Marka laga hadlayo ee muxuu ahaa waxaan oo gynecologyga ah, dad badan oo dumar oo waxaa jiro infection oo kusoo laalaabto oo kaga dhaca maxnaa xubinta taranka ah. Taasna waxaa keenta, waxaa loogu talagalay physiologically in uu asaga isnadiifiyo, oo waxaa ku yaala unugyo loogu talagalay in oo antibacterial ah iyo bacteria oo loogu talagalay inay nadiifiso. So marka dadka qaar ayaa waxay qaataan waxyaalo oo muxuu ahaa laysku dhaqo ama laysku nidaafiyo, taasoo keenaysa in ay disho waxyaalihii loogu talagalay inuu isnadiifiyo oo physiological Ilahay ugu talagalay, taasoo keenaysa marka in uu ku dhaco infection oo ay sabab u tahay waxyaalo oo leeyahay waa laysku nadiifina in dadka isku sameeyaan. So marka waxyaalaha qaar oo u baahnayn, meelaha qaar oo u baahnayn in qofka uu qaato waxyaalo oo dhagta iska geliyo ama waxyaalo oo uu soo gato saabuun iyo waxaan loogu talagelin oo kadib zaaid isdhaqo, taas waxay keenaysaa qofka inay dhibaato soo gaarto oo waxyaalo aan loo baahnayn uu sameeyey. So marka haddii aan sii gudubno ee muxuu ahaa dhegtii, saan soo sheegnay wuxuu ka kooban yahay outer ear oo aan kasoo hadalnay qaybta hore oo dhegta banaanka ah, iyo external auditory meatus oo aysan ahayn in oo dhegtaad wax la geliyo. Middle ear marka loo imaado, marka middle ear waxaa ku yaala dhowr laf oo loo yaqaan macnaa malleus, incus, stapes. Saddex laf waaye oo gariiraya macnaa markii tympanic membrane oo meeshan ku yaala. Meeshan waxaa waaye dhegta anagoo gadaal gadaal kasoo galnay oo kale. Markii hore dhegta banaanka ayaan ka fiirinaynay, laakiin hadda waxaa waaye gudaha anagoo soo galnay oo kale waaye oo dhan sanka ka nimid. So marka waxaan arkaynaa tympanic membrane-ka oo uu ku dul yaalo laftan. Macnaa markii oo tympanic membrane oo sawir noo imaan doona aan ka fiirin doonaa in laftan oo malleuska ah gadaal ay kaga dhegsan tahay. Marka hadda waxaan arkaynaa lafta malleuska meesha gadaal ay kaga dhegsan tahay, ayadoo marka ku garaacmaysa laf kale oo loo yaqaano incus. Incuskan wuxuu garaacaya stapes. Sababta iskugu garaacmayaan oo vibrationka u sameynayaan waxay tahay in uu pressurekaas ama vibrationkaas loo gudbiyo cochlea, taasoo marka keenaysa in vibrationkaas loo tarjumo muxuu ah electrical, macnaa signal oo electricity ah oo loo gudbiyo maskaxda. So marka waxaa muhiim ah in oo laftaas oo meeshan ku taal malleuska gadaashiisa uu ku yaalo nerve aad iyo aad muhiim ah oo loo yaqaano chorda tympani nerve. Chorda tympani nerve waa nerve oo kasoo baxa facial nerve oo kadib mara malleuska gadaashiisa, wuxuuna u gudbiyaa carabkaaga iyo wuxuu kasoo qaadaa dareenka oo dhadhanka ah. Sidoo kale muxuu ahaa glandkan oo loo yaqaano submandibular gland oo soo saara candhuuftaada, macnaha dhuuntaada dhankan lateralka ah submandibular gland ayaa ku yaala oo soo saara candhuuftii. So marka waxay aad iyo aad muhiim u tahay markii qaliin la sameynayo ama haddii infection uu ku jiro ee dhegta dhexdiisa in dhaawac uu soo gaari karo nervana loo yaqaano chorda tympani. Chorda tympani waxaa aad muhiim u ah marka haddii qofka surgery lagu sameynayo oo dhegtiisa oo kale, oo qofka haddii dhaawac uu soo gaaro oo qaylo zaa'id ah, haddii qofka qaar, dadka qaar oo meel madaafiica ama xabada ay dhacaan, oo dadka qaar waxaa jiro dhegtooda ay pop hal mar maxaa tiraahdo oo tympanic membrane-ka dhaawac uu soo gaaro ama ossicleka dhaawac uu soo gaaro ama muxuu ahaa meesha oo lafahan iyo cochlea meesha iskaga xirmaan, oval window ama round window, dhaawacan uu soo gaaro. Waxaasna marka waxay keeni kartaa in la iska ilaaliyo in chorda tympani dhaawacan loo gaarsiinin oo careful, macnaa care aad u baahan, u weyn u baahan. Sidoo kale nervahan facial nerve-ka waa neervo oo dhexmara dhegta oo dhexda, macna middle earka ayuu dhexmaraa. Marka hore oo banaanka uu ka imaado oo maskaxda uu kasoo baxna, facial nerve wuxuu kasoo baxaa macnaa meeshan oo pons. Markii uu soo baxo wuxuu la soo macnaa soo raacaa neerfahan loo yaqaano vestibular cochlear nerve. Vestibular nerve waxa waye kan qaada muxuu ahaa calaamadaha ama signalska oo balanceiga ah. Cochlearna waa neerfaha qaada fariimaha oo maqalka ah. So marka markii ay kasoo baxaan maskaxda waxay imaadaan hal channel oo muxuu ahaa laf dhexdiisa ay soo dhex maraan oo loo yaqaan internal auditory meatus, macnaa meeshaas soo dhex gasha, macnaa channelkaas oo soo dhex gashay temporal boneka. Kadib facial nerveka wuxuu soo dhex maraa dhegta, macnaa meesha dhexe, kadibna asoo hoos ka bax, macnaa dhegtaada hoosteed ayuu kasoo baxaa. So marka taas waxay sheegaysaa haddii qofka qaliin lagu sameynayo oo mastoid processka oo dhegta meesha gadaal oo aan soo sharaxnay cashirka meesha aan ku bilaaweynay, haddii laftaas gadaal oo dhegtaada gadaashiisa ku taala oo haddaa riixdid aad dareemi kartid in oo facial nerveka dhaawac uu gaari karo. Facial nerveka waxaa arkaynaa in oo ish macnaa dhegtii qaybta oo dhexe middle earka uu ku yaalo iyo neerfahan kale kasii muhiimsan oo uu soo saaro chorda tympani, labadaas dhaawac inay gaari karaan haddii dhegta qaliin lagu sameeyo, gaar ahaan haddii dhegta gadaal qaliin loogu soo sameeyo oo mastoid areadiisa. Chorda tympani wuxuu dhaawac gaari karaa haddii oo qaliin lagu sameeyo ee muxuu ahaa tympanic membrane. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in oo la iska ilaaliyo. Sidoo kale haddii oo qofka oo muxuu ahaa dhadhankiisu isbedelo.
Oo dhegtan ay xanuunayso, waxaa dhici karta in oo cilada ay tahay muxuu ahaa dhegta oo facial nerveka oo wax dhibaato uusan lahayn, laakiin meesha uu dhex maraayo ay macnaa dhaawac gaartay, infection ku dhacay muxuu ahaa dhegta meesha dhexe ama middle earka loo yaqaano. So marka meeshan waxa waaye waxaan loo yaqaana tympanic membrane-ka. Haddii kora u qaadid dhegtaada oo aa ku fiirsid otoscope aa arki kartid, ama microscope oo meel ENT ah haddaa macnaa tagtid oo aa ku fiirin kartid microscope oo aad u weyn oo si fiican loogu arkaayo tympanic membrane-ka oo dhan. Waxaa arkaynaa marka inuu yahay macnaa membrane ama sida oo durbaanka oo kale u taagan oo aad iyo aad macnaa nadiif u ah oo wax gaduudan aan lahayn oo gadaashiis wax dheecaan uusan ku jirin. Waxaa arkaynaa laftii hadda aan idiin sheegayo oo malleuska ah oo ku taala ku dhex taala macnaa tympanic membrane-ka. Waxaa arkaynaa marka head of the malleus. Sidoo kale waxaa arkaynaa muxuu ahaa iftiinkan. Iftiinkan waa iftiin la arko haddii oo ku ifisid macnaha otoscope-ka dhegta aa ku fiirisid. Wuxuuna noo tilmaamayaa macnaa in oo macnaha qaabka u samaysan yahay uu yahay qaab oo macnaha oo meeshan ay oblique ku sameynaya, macnaha gadaal gadaal ayuu aadaya. Taasoo waxay keenaysaa marka inuu sameeya sida oo cone oo kale, macnaha cone oo saasoo kale u samaysan oo kale ayuu noo tilmaamayaa in uu samaysan yahay tympanic membrane. Marka haddaa arki weysid muxuu ahaa iftiinkan markaa wax ku ifisid, waxay ku sheegaysaa in oo uusan ahayn sidii oo normalka ahaa oo ay jirto in dhegtii pressureka uu isbedelay oo dhegta infection oo kale ay ku dhaci karto. Sidoo kale waxaan arkaynaa marka inuu yahay macnaa translucent oo arki karna waxa gudaha ku jira. Mararka qaar xataa chorda tympani inta ayaa ku arki kartaa, inkastoo hadda aanan arkaynin, oo ku tilmaamaya macnaa nervihi oo facial nerveka oo meesha dhex maraya. So marka retraction waxaa loo yaqaanaa haddii marka macnaa membranekan ama tympanic membranekan oo gadaal u laabto oo keenaysa muxuu ahaa haddii cilad ay jirto gudaha. Laakiin had meeshan waxa retraction ma lahan, waa tympanic membrane oo normal ah oo wax dhibaata aysan lahayn. Meesha marka waxaan arkaynaa iftiinkii meeshii oo uu soo deynayay. Dhegtan waa dhegta midig, sababta dhegta midig waxay ku aadaa haddii saacad oo kale aa fiirisid, macnaha saacad oo macnaha 12, macnaha 6 o'clock, 9 o'clock iyo 3 o'clock sida caadiga. Marka haddii dhegta oo midig aa fiirisid, cone of light wuxuu ku aadayaa meeshan oo 5 o'clock oo kale. Haddii dhegta bidix ay tahayna, badanaa wuxuu ku aadayaa meeshan oo 7 o'clock oo kale. So marka waxaa ku fahmi kartaa haddii tympanic membrane aa fiirisid dhegta ay tahay, isla markii ay ogaan kartaa inay tahay dhegta midig ama dhegta bidix. Dhegtan waa dhegta midig marka, maadaama oo iftiinka uu ku aadayo meeshaan oo ku aadan 5 o'clock, macnaa haddii saacadda wejigeeda aa fiirisid oo kale. Waxaa arkaynaa marka malleuskii ama laftan oo malleuska meesha ay ku taalo. Intan waxaa arkaynaa marka meeshaan oo tympanic membrane-ka ayaa wuxuu u kala qaybsan yahay, macnaha unugyada uu ka samaysan yahay laba saddex qayb waaye. Qaybta hore oo soo xigta banaanka oo ka samaysan epithelial cell oo squamous, macnaa isdul saaran oo banaanka aadaya macnaa markii oo ay dhintaan. Qaybta dhexda waxaa ku jira carjow, carjowdaasoo marka adkeynaysa. Carjowdaas marka muhiimad ay leedahay waxay tahay qaybtan hoose ee tympanic membrane-ka carjowdaas ku dhex jirta ayaa adkeynaysa. Waa meel adag oo haddii qaliin lagu sameynayo ama xataa qofka tubo laga gelinayo oo saacidaysa. Laakiin meeshan kore carjow ma laha oo waxay ka samaysan tahay oo keliya unugyada oo epithelialka ah iyo mucous membrane-ka oo qaybta gadaal, macnaha oo haddii gadaal aan kasoo eegno oo macnaha dul saaran. So marka meeshan marka waxaa loo yaqaanaa pars flaccida, meeshan waxaa loo yaqaanaa pars tensa, taasoo macnaheedu ay tahay qaybta adag iyo qaybta jilicsan oo tympanic membrane uu ka kooban yahay, waana qaybtan hore oo malleuska dushiisa ah. So marka meeshan waxaa maanaa pars flaccida saa hor usoo sharaxa. Marka wuxuu u yaalaa qaab oo oblique ah, oblique macnaa sida oo cone oo aan soo sheegnay. Meeshan hadda waxaan arkaynaa marka in oo dhaawac uu soo gaaray tympanic membrane-kii oo macnaha uu baqay ama waxa loo yaqaana perforation. Qofkan dhegtiisa boqdayna waxaa keentay in wejigiisa dharbaaxa loogu dhuftay, dharbaaxa adag ayaa loogu dhuftay. Taas waxay keentay marka in oo tympanic membrane-kii oo perforation uu sameeyo. Sidoo kale marka waxaan arkaynaa head oo macnaa malleuska headkiisa meeshaan ku arkaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa macnaa epithelialkii aan soo sheegaynay oo hore oo qaybta hore soo xigta, macnaa external auditory meatuska ama tubada oo banaanka macnaha codka kasoo qaada meeshaan ku arkaynaa. So marka su-aasha isweydiin karna waxay tahay: maxaa keeni kara in qofkii oo wax u maqli waayo oo dhegtiisa wax uu ku maqli waayo oo sababna ay u tahay macnaa aan neerva ahayn? Waxyaalaha keeni karan waxay tahay waa waxaa qiyaasi kartid wax walba oo waxay hadda aan soo sharaxnay oo tubada banaanka kasoo qaadaysa ama external auditory meatuska loo yaqaano, ama lafihii hadda aan soo aragnay oo garaacmayay oo u gudbinaya waveska vibrationka ee muxuu ahaa cochlea, in oo haddii meesha dhibaata ay soo gaarto codka inaan la gudbin karin. Waxyaala badan ayaa keeni kara. Waxyaalaha keeni karna waxay tahay in cunug ku dhasho isagoo oo aan lahaynba macnaa kanaalkii oo Dhegta macna meeshan dilaacsan oo codka oo gudaha u galaya haddii cunugii uusan lahayn, haddii dhegta uu kaga buuxsamo wax. Dadka qaar oo waxaa jira oo jiran dhegtooda ay jiran tahay oo uu ku dhacayo cuduro oo muxuu ahaa waxyaala loo yaqaan otitis externa oo kale ama infection oo dhegta banaankiisa ku dhaca oo kale. Waxuu noqon karaa marka fungal infection ama bacterial infection oo ku dhacda meeshan dilaacsan oo ilaa oo tympanic membrane tagta. Haddii taas ay dhaca marka waxaa keeni karta in waxyaalo wasaqa ay ku aruuraan dhegtii, ama qofkii inuu isticmaalo geedkan oo suufka dhegta oo laleeyahay waa laskaga nadiifinaya, oo qofkii waxaas uu isticmaalo dhegtiisa oo keenaysa in dhegtiisa oo infection uu ka qaado, dhaawac iska gaarsiiyo, ama wasaqda oo dhegta ku jirta oo gadaal u riixo oo tympanic membranekiisa uu macnaa uu geeyo, taasoo keenaysa qofka dhegtiisa macnaa maqalka inay hoos u dhacdo. Sidoo kale dhibaatada ka dhici karta waxay tahay in oo qofkii oo lafihii oo ku yaalay macnaa middle earka oo dhaawac uu soo gaaro, in tympanic membranekii uu dilacsamo ama perforation uu sameeyo. Waxaa dhici karta in infection uu ku dhaco middle ear, waxaa loo yaqaano otitis media iyo otitis macnaha otitis media waxaa waaye infection oo badanaa uu keenay ilmahan u badan tahay inuu ku dhaco. Wuxuu kasoo raacaa macnaha ilmaha markii hargab oo kale uu ku dhaco ayaa wuxuu kasoo raacaa sanka, kaasoo usoo gudba macnaha Eustachian tube, kadibna imaada middle ear, oo keenaysa dhegtii dhexda inay xiranto oo wasaqay ka buxsanto oo cunugii waxba uusan ka maqlaynin. Ilmaha qaar marka waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano ee glue ear. Glue ear ama otitis media with effusion macnihiisa waxay tahay in dheecaan uu ka dhex buuxsamay oo uu xiray meesha oo dhan. Taas marka waxay keenaysaa inuu cunugii qaliin u baahdo in loogu dhex sameeyo tympanic membrane gudihiisa oo laga soo nadiifiyo wasaqdii, tubo yar oo grommet loo yaqaano la dhexgeliyo si oo muxuu ahaa loogu ilaaliyo. Waxyaalaha kale oo ku dhashan karan waxay tahay in mararka qaar oo tympanic membrane xataa uu jiran yahay oo unugyo oo maqaar ka samaysan ay dhex galaan, waxaa loo yaqaano cholesteatoma, taasoo keenaysa marka in oo dhaawac uu gaarsiiyo ee muxuu ahaa lafihii oo macnaa ossicleska. Sidoo kale ossicleskaas ama lafahaas oo ku dhex yaala ee dhegta qaybta dhexe, waxyaalaha ay keeni karta waxaa ka mid ah in oo dadka qaar oo muxuu ahaa arthritis qabo oo kale, oo dhegta lafihii dhexdeed ay soo dhex gashay macnaa arthritis. Lafahaas xasuusno dhexdood waxaa ku yaala macnaa joints, meesha iskaga garaacmayaan waa joints, sida oo lugtaada oo muxuu ahaa knee iyo gacantaada, macnaa meelaha joints uu ku yaala, meelaha iska dhex galaan oo kale. So marka waxyaalahaas waxay keeni karaan in meesha dhibaata ay soo gaarto. So marka wax walba oo macnaha dhaawaci kara ama is macnaa dhex istaagi kara processka hadda aan soo tilmaamnay, oo ah inuu banaanka kasoo qaado codkii, tympanic membrane uu garaacmo, ee muxuu ahaa lafihii inay garaacmaan, wax walba is macnaa is hor istaagi kara, waxyaalahaas waxay keenaysaa qofkii inuu lumiyo maqalkii. Haddaan usii gudubno marka inner ear, waxaan kusoo tilmaamnay macnaa usoo kala qaybinay dhegtii outer ear oo ka kooban muxuu ahaa qaybta hore oo pinna loo yaqaano iyo external auditory meatus oo ah tubada soo qaadaysay, qaybta dhexe oo ah meesha ay ku yaaleen lafaha oo ossicleska ah iyo muxuu ahaa Eustachian tubeka iyo mastoid processka waa qaybta dhexda. Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta dambe oo loo yaqaano inner ear waxaa ku yaala processkan oo loo yaqaano macnaa cochlea. Cochlea waxaa waye meesha qaada ama tarjunta codka fariimihiisa, kadibna u gudbisa neerfaha oo loo yaqaano cochlear nerve, iyo qaybtan oo ayadana oo xambaarsan qaybta oo dareenta macnaha balancega qofka istaagiisa, inuusan dhicin, inuusan kufin, inuusan wareerin. Laba organ oo isku dhex samaysan waaye. Kadibna laba nerve ayaa ka qaadaya. Marka qaybtan waxaa qaadaya vestibular nerve, qaybtan waxaa ka qaadaya cochlear nerve, kadibna waxay noqonayaan hal nerve oo loo yaqaano vestibular cochlear nerve. Labadaas marka organ ayuu ka qaadaa. So marka asana waxaa loo kala qaybay qaybo badan. Qaybtan oo isku duuduwan waxaa loo yaqaanaa cochlea, meeshan dhexda waxaa loo yaqaanaa modiolus. Qaybtan isagana oo tubooyinkan kor u taataagan waxaa loo yaqaanaa semicircular canal. Qaabtay saan ugu taagan yihiin waxay tahay mid walbo wuxuu dareemaa angleka oo macnaa madaxaaga uu u qalooco, macnaa haddii maya aad dhehaysid oo kale wajiga hadaa u dhaqaajisid, haddii labada gees oo aa u dhaqaajinaysid oo cays baxsanaysid oo kale, haddii oo muxuu ahaa wejigaaga kor iyo hoos aa macnaa u qaloocinaysid, wuxuu dareemayaa qaybta macnaha qaabka oo jirkaaga macnaha oo u qalooxday angleka uu yahay, oo maskaxda marka uu ku tarjumi karo qaabka oo muxuu ahaa balancigaaga iyo meesha uu taagan yahay. Sababtan waxay tahay waxaa ku dhex jira unugyo specialized ah oo dareemaya qaabka jirkaaga. Haddii madaxaaga oo kale oo inta uu yahay, haddii kan aan kasoo qaadno madaxaaga, haddii meesha aan kasoo qaadno, haddii macnaa dhankan madaxa u qaloocisid, waxaa dareemaya mid ka mid ah macnaa midkan waxaa loo yaqaanaa anterior semicircular canal, kan waxaa loo yaqaanaa posterior, kan waxaa loo yaqaanaa lateral, macnaa kor, macnaa hor, gadaal iyo geeska. So marka waxaad dareemi kartaa angle walba oo u baxdid In uu jiro ee muxuu ahaa mid dareemaya. Kan wuxuu dareemayaa haddii dhankaan aa aadid oo kale iyo dhankan. Anteriorka wuxuu dareemaya haddii dhankaan aa aadid iyo inta iyo dhankan oo kale. Iyo muxuu ahaa, waxaa ku yaala marka laba organ kale oo loo yaqaano utricle iyo saccule, oo ayagana dareemaya qaabka motionka. Marka systemkan marka oo muxuu ahaa balancega waa system aad iyo aad aad complex u ah oo kula tagaya physics iyo muxuu ahaa motion oo aad iyo aad macnaa complex ah, ugu laaban kartid textbook. Laakiin muhiimadaada waxay tahay inaa ogaatid in ay ku yaalaan organo aad iyo aad iyo aad iyo aad specialized u ah oo ka mas-uul ah in jirkaaga uu dareemo, maskaxda inay dareento qaabkii meesha aad taagan tahay, macnaa acceleration aad sameynaysa haddii gaari aa wadid oo pressure zaid aad ku socotid, oo fariimahaasna marka oo loo gudbiyo ee muxuu ahaa vestibular nerve oo u gudbiya ee maskaxda. So marka haddaan fiirin macnaa cochlea, waxaan soo sheegnay in sida oo geedkan oo macnaha snailka loo yaqaano oo badda laga soo saaro oo kale uu yahay waxyaala isku duuduuban. Laakiin haddii aad furtid oo kale, aad seexisid snailkan oo saas furfur oo daboolan, haddii aad furtid ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb. Macnaa meeshaan aan arkeyno iyo meeshaan aan arkeyno iyo qeybtan oo dhexda ah iyo qeybtan oo dhexda ah ayuu ka kooban yahay. Marka haddii aan fidino, saan oo kale ayuu noqonayaa, saan oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa marka meeshan oo pressure wave ayaa ku imaanaysa stapeska ama laftii stapeska loo yaqaanay, macnaa laftan oo ku dul dhegsan inner ear. Laftaas markii cod u yimaado, vibration, meeshan ayay soo garaacdaa. Pressurekaas ayaa waxaa soo qaada markaa biyo oo ku dhex jira ee laf. Macnaa meeshan wuxuu ka samaysan yahay laf, dhexdana waxaa ku yaala meel ka samaysan macnaha cartilage ama membrane, macnaa laba shay oo isku dhex jira oo kale. Waa laf oo adag oo aan balaarmaynin iyo meel carjow ka samaysan oo tubo oo macnaha saan iskugu laalaaban oo ku dhex jirta. So marka meeshaan lafta waaye oo kore, meeshaan waxaa waaye meesha carjawda ka samaysan oo laalaaban. Kan marka waxaan ku tilmaamaynaa meesha lafka ah. Markii aan fidino, qaybtan waa qaybta lafta ah, qaybtan waxaa waaye qaybta oo carjawda ah oo aan ka wadno. Meeshaan tubadan oo dhexda ku jirta waa qaybta carjawda ah, membraneka ah. Qaybtan oo macnaa ku dul wareegsanna waxaa waaye laftii oo ku dhex yaalay. So marka pressureka oo ka yimaaday dhegta oo dhexda, middle earka, markii uu garaaco meeshan loo yaqaano oval windowga oo ku yaala inner ear, biyo macnaa meeshan oval windowga waaye, markii waves ama vibrationka u imaado, biyihii inta ay soo baxayaan oo pressure ayaa soo fuulaya oo weyn, gadaalna way iskaga furan yihiin. Biyihii inta ayay soo raacayaan, kadibna waxay imaanayaan window kale oo meeshan ku yaala. Windowgaas waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa oval window. Macnaa windowgan waaye oval window ayaa loo aan dhahnay round window. Round oo macnihiis uu yahay oo keliya macnaa wax koobaaba ah, round window ayaa ku yaala. Taasna waxay tahay marka waxaa garaaci kartaa meel oo pressure oo biyo oo macnaa biyo oo pressure lasoo saaray oo jug. Macnaa biyaha haddii oo dhagax oo kale biyo aa ku turtid, maxaa dhacaya? Biyihii waves inay sameeyaan. Waveskan oo meeshan ku samaysmay sidoo kale waxay garaacayaan meeshan oo asagana ah meel kale oo jilicsan. Macnaha meelashan dhan waxa waaye laf, laakiin laba meel ayaa jirta oo jilicsan. Meel waa meesha pressureka soo qaada, meelna waa meesha pressureka la qaada. So marka biyahan oo waveska sameynaya waxay keenayaan inay u gudbiyaan fariinta qeybta dhexe oo ka samaysan membraneka ama carjawda oo tubada oo kale ah oo qeybtan ah. Qaybtan marka ayagana waxay dareemayaan in waves ay dulmareen, waveskan oo biyaha ah oo perilymph loo yaqaano inay dulmareen. Taas waxay keenaysaa ayagana inay dhaqaajiyaan unugyo kale specialized ah, unugyadaasoo markii ay garaacmaan ama geesay u leexdaan oo jirka macnaa fariin oo electricity ay u gudbiyaan. Macnaa fariintii oo vibrationka ahaa oo noiseka ayaa waxaa loo gudbinayaa fariin oo electricity ah, taasoo marka maskaxda loogu gudbinayo. Waa marka nidaam aad iyo aad specialized u ah. Meesha marka kore, qaybtan kore oo lafta ah waxaa loo yaqaanaa marka scala vestibuli. Qaybta hoose oo ayadana lafta ah waxaa loo yaqaana scala tympani. Qaybta dhexda oo tubada ah oo ka samaysan sida carjawda oo kalena waxaa loo yaqaanaa scala media, oo uu ku dhex yaalo unugyada specializedka ah oo macnaha fariimaha oo vibrationka ah oo codka ah u gudbiya, macnaa ama u bedela fariimo oo koronto ah oo electricity ah oo maskaxda ay fahmi karto, ay turjumi karto. Waxayna sii raacayaan marka cochlear nerve oo geeya maskaxda. So marka meeshii hadda aan tilmaamayna saan oo kale waaye. Marka meeshan waxaa waaye sida oo macnaha histology ahaan haddaa fiirisid qaabka u yaalo, Meeshan waxaa waye scala vestibuli oo aan ka wada meeshan kor haddii macnaa aan fidino. Meeshan scala vestibuli waxaa waaye meel oo laf ka samaysan. Intan waxaa waye scala tympani oo ah meeshan hoose oo ka samaysan ayadana laf oo biyaha oo perilymph ay dhex maraan oo ka yimid oval windowga, kadibna aada round windowga oo pressure wave sameynaya oo soundka ah. So marka markii biyahaas ay garaacmaan ayaa meeshan dhexda ah oo kartuunkan aan ka wadno, meeshan dhexda ah ayaa waxaa ku yaala marka unugyadan oo aadki aad oo u ah specializedka ah. Macnaa meeshan waxaa waaye perilymph, biyaha ku dhex jira. Macnaa meesha lafta waxaa loo yaqaanaa perilymph ama perilymph, waa qaybtii kore ee qaybtii hoose, iyo biyo oo meeshan ku dhex jira oo loo yaqaano endolymph. So marka unugan oo specializedka ah oo kartuunkan noogu samaysan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka macnaa qaybta dhexe ayaa loo yaqaana, macnaa qaybta dhexe scala media. Scala vestibuli, scala tympani waa laba meel oo dhagax ah oo laf ah oo ay ku dhex taalo meel oo tubo ku dhex jirta, tubadaas oo biyo ay ku dhex jiraan oo loo yaqaano endolymph oo loo yaqaano. Marka meesha dhexda ayaa waxaa loo yaqaanaa scala media. Scala mediaas marka waxaa dhex mara biyahan oo ayagana endolymphka ah. Kadib markii biyahan oo meeshan vibrationka ay sameeyaan oo aan soo sharaxnay waxyar ka hor, biyihii waveska meeshan dhex maraya vibrationka sameeya ayaa waxay keenayaan in oo carjawdan oo qaybta kore ah, macnaa qaybtan kore ah, in oo pressure wave ay saaraan oo macnaha oo biyahaas oo waveska sameynaya, taasoo keenaysa marka in ay dhaqaajiyaan biyaha inta ku jira oo endolymphka ah, taasoo keenaysa in ay dhaqaajiso macnaa membrane kale oo dul saaran oo loo yaqaana tectorial membrane, oo ayadana marka dhaqaajisa unugyadan oo specializedka ah oo qaadaya fariintaas oo vibrationka ah, kadibna u gudbinaya fariin electricity ah, ayadoo kadibna fariimahaas loo gudbinayo nervekii oo ah muxuu ah cochlear nerve. Qaabkan waxay tahay in electricity ahaan uu kala duwan yahay. Qaybta kore macnaha waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay sida oo timo oo kale, macnaa hair cells ayaa loo yaqaanaa. Hair cellskaas ayaa markii biyihiisa meeshan ay soo gaaraan vibrationka ay sameynayaan ayaa waxaa dhacaya in ay furmaan ee muxuu ahaa cell membranekood ayaa furmaaya. Kadib waxaa gudaha usoo galaya potassium. Potassiumkii gudaha soo gashane qaybtan dambe ay waxay ku sameynayaan action potential inuu dhaco ama depolarization, taasoo keenaysa marka in electricitygaas ee meeshaas loogu bedelo. Marka qaybtan oo loo yaqaana tectorial membraneka iyo muxuu ahaa organadan oo hair cellska iyo muxuu ahaa membranekan basal membrane ayaa loo yaqaanaa. Isku darkiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa organ of Corti ama Corti organ. So marka waa system aad iyo aad complex u ah, vestibular system iyo macnaha cochlear system. Haddii aadan fahmin, YouTube-ka waxaa ku qori kartaa macnaha animation. Animation waxaa waaye video oo sida oo macnaha waxyaalihii oo say u samaysan yihiin oo 3D ah kugu sharxaya. So marka meeshan waxaan rabnay oo keliya inaan isku dayno inaan kuu sharxno. So marka hadaa ku wareertid meel oo waxaa ka fiirin kartaa oo 3D ah ka daawan kartid. Meesha marka waa iska sidii had waxay aan soo sheegnay, qaybta hore oo ka kooban ee lafta oo kore oo loo yaqaan marka scala vestibuli, qaybta hoose oo ah scala tympani, oo ay yihiin oo isku furan yihiin. Macnaa marka u laalaaban yahay ma ah anagoo kala furnay oo fidinay oo kale waaye. Scala vestibuli, scala tympani, qaybkan oo ah macnaa qaybtii dhexe oo ah scala media oo uu ku dhex yaalo marka organadii oo complexka ahaa. Meeshaas waxaa waye oval windowga oo fariinta usoo galo, kadibna meeshaan u dhex maro, kadibna intuu ku laabto oo garaaco, kadib round windowga, kadibna marka vibration ku sameeya organkan oo hadda aan ku sharaxnay in loo yaqaano organ of Corti oo ka kooban marka membranekan. Marka membrane kore, membranekan kore, macnaa membranekan oo kore waxaa loo yaqaanaa Reissner membrane ayaa loo yaqaanaa, iyo kan hoose oo loo yaqaano basilar membrane. So marka kan kore oo loo yaqaan Reissner membrane waxa waaye shay oo macnaa la dhaqaajin karo, macnaa flexible waaye. Qaybta hoose, membraneka hoosena, waxaa membrane oo aan la dhaqaajin karin oo basal membraneka ah oo adag. So marka waxay keenaysaa in oo unugyada meeshan ku dhex yaalo oo timaha oo kale ah oo hair cellska loo yaqaano in qaybta kore oo kaliya ay dhaqaajiyaan oo qaybta hoose ay noqoto aasaas oo celinayo oo kale. So marka meesha waxaasay tilmaamaysaa. Kan marka waxa waaye marka sidii carjawda ahaa. Meeshan waxaa organ of Corti ayaa ku dhex jira. Meeshan waxaa dhex maraya marka endolymph oo aan soo sharaxnay. Qaybtan waa sidaan soo sharaxnay inuu yahay qaybtii oo lafta ka koobneed oo macnaa wareegsan meeshaas oo cochlea ah. Kan waxa waaye bony labyrinth. Meeshan waxaa maraya perilymph, biyaha loo yaqaano perilymph. Wuxuu u eg yahay sida cerebrospinal fluidka ama macnaha biyahan oo dhex wareegta ee maskaxda oo kale ayuu yahay.
Qaar ka mid ah biyahaas waxay ka yimaadaan maskaxda oo CSF kii oo isku furan ee meeshan oo biyahan, waana biyo aad iyo aad u yar. Meeshaan lagu leeyahay biyo ayaa ku jira, ha umaleynayna biyo badan inay yihiin. Waa waxyaalo ka yar 2 milliliter, wax ka yar waay, macnaa hal dhibic oo biyo oo kale wax la eg oo kale. Maanaa waxyaala aad iyo aad iyo aad u yar waa biyahan lagu sheego oo dhaqdhaqaaqaya, laakiin organada meeshan ku jira ayaa aad iyo aad sensitive u ah. 30,000 oo cell oo keliya waaye oo laakiin aad iyo aad sensitive u ah. Taasoo keenaysa marka qofka markii uu sii weynaado in uu yaraato ee muxuu ahaa qofka dhagihiisa inay yaraadaan maqalkood, oo qofka oo dhagoola oo kale uu noqdo mar walba uu sii weynaado. Sababtan waxaa waa in unugyadan ay sii dhintaan mar walba qofka uu sii weynaado, ilaa marka dambe qofka markii waayeel zaaid uu noqdo oo wax u maqli waayo sabab ay u tahay ee unugyadan oo dhimanaya. So marka meeshan marka biyaha marka meeshan ku dhex jira organ of Corti dhexdiisa waxaa waaye endolymph oo ku dhex jira macnaa tubada. Tubadan waxay ka samaysanaysaa, soo sharaxnay, membrane kore oo loo yaqaano macnaa Reissner membrane iyo qaybta hoose oo loo yaqaano ee muxuu ahaa basilar membrane. So marka haddaan u gudubno qaybta ugu dambeysa oo ah, maadaama hadda aan kasoo hadalnay qaybta oo macnaa cochlea, waxay hadda aan kasoo hadlaynay oo dhan waxay ahayd qaybtaas oo qaadaysa fariinta codka. Qaybta kale dhankan xigta waxaa waaye qaybta oo qaada ee muxuu ahaa balance oo jirka uu ku dareemo meesha macnaha oo uu joogo, oo keenaysa in aad tahay qof istaagi kara oo dareenkiisa uu macnaha u sheegaya meesha uu taagan yahay, oo aan wareereynin oo aan dhacaynin. Ayana waxaa ka mas-uula marka saan soo sharaxnay tubooyinkan oo saan oo kale u samaysan. Ayagana waxaa ku dhex jira marka endolymph ayaa ku dhex jira, waa membrane. So marka membranekaas biyihiisa ayaa marba meesha u socdaan ayaa maskaxda marka u sheegaysa meesha aad taagan tahay. Macnaa meeshan waxaa ku dhex jira ayagane endolymph iyo perilymph oo kor ku aadan. Meeshan marka waxaa waaye membraneka dhexdiisa ayaan tilmaamaynaa oo semicircular canalka. Kan waxaa waaye marka macnaa anterior ama qaybta hore oo semicircular canal. Kan waxaa waaye posterior, iyo kan oo ah lateral, macnaa tan geeska soo xigta. So marka ayagana waxaa ku jira marka unugyo oo loo yaqaano macnaha muxuu ahaa sida hair cellska oo kale ah oo ayagana signalska u gudbinaya. So marka meeshaan oo iskaga imaadaan organadan, macnaha kuwan waxa waaye semicircular canals, meesha ay kulligood ku darsmaan marka meeshaan waxaa loo yaqaanaa utricle ama utricle ayaa loo yaqaanaa. Meeshaan macnaha oo xoogaa weyn oo iskaga darsamaan waxaa ku dul yaala meel kale oo loo yaqaano saccule. Mid walbana wuxuu qaabilsan yahay nooc ka mid ah muxuu ahaa accelerationka ama movementiga, macnaa qaab dhaqaaqaaga jirkaaga ayuu tilmaamay. Marka markaa socotid, haddaa ordaysid, haddaa fadhisid, haddaa jiiftid, meel walbo mees macnaa gees ayuu aadayaa. Biyaha ku dhex jirana geeskaas macnaa ama cagsigiis ayay aadayaan. Mid walbana marka qaab walba ay noqotana jirka wuxuu maskaxda waxay ku ogaanaysaa meesha aad taagan tahay. Haddaad jiiftid, haddaa fadhisid, haddaa istaagsan tahay, haddaa ordaysid, haddii gaari aa wadid, waxaasoo dhan. That's why marka aadan waxba dareemeynin in madaxaaga aa ku istaagi kartid, islana aad tahay qof normal ah. Taas marka waxay ku sheegaysaa inay muhiim tahay. Waxaa isku daydaa inaa wareegsid oo kale. Haddii ilmaha geedka ay fuulaan oo wareegsada aa fuushid oo iswareejisid, ama xataa haddaa istaagtid oo sida ciyaalka oo kale aa iswareejisid, maxaa dhacaya? Inaa wareertid. Maskaxdaada ay waxay ku wareereysaa meesha aad taagan tahay, sababtoo ah si precisely maskaxda waxay u og tahay meel walba oo macnaa oo biyaha ay u lexdaan meesha aad taagan tahay ay macnaa electrical signal u qaabilsan. Laakiin marka aad iswareejisid oo aad wareegatid, taas waxay keenaysaa in oo maskaxdii aad wareerisid oo ay fahmi weyso meesha aad taagan tahay, taasoo keenaysa marka iswareejisid in oo warwareer aad dareentid. Sidoo kale marka haddii infection uu ku dhaco meeshan oo macnaa tubooyinkan oo semicircular canalka iyo utricalka oo kan ah iyo sacculka oo kan ah oo kadibna ku furan ee muxuu ahaa cochleaha, waxay keeni karta in oo aad noqotid wareer uu ku imaado, ama ilmaha ku dhasha in oo ay ka jiran yihiin cochleaha, oo waxaa ku jira ilmo oo ku dhasha macnaa in round windowga ama oval windowga oo dhibaata soo gaaro, taasoo keenaysa marka ilmahaas in ay noqdaan ilmo dhagoola ah, ilmo dhagoolnimo ku dhasho adduunyada. Laakiin hadda horumarka la gaaray waxay tahay in cochlear implant ilmaha lagu sameyn karo ayagoo aad u yar, oo macnaa 2 sano jira ayaa waxaa lagu sameynayaa cochlear implant oo mastoid, macnaa dhegta gadaal lafta ku taalo oo mastoid loo yaqaano, ayaa qalin yar loogu sameynayaa oo loo gelinaya macnaha chip yar, kaasoo marka oo cunugii oo caadi u noqonayo, waxba uusan dareemeynin. Waana marka horumar aad iyo aad u weyn hadda adduunyada oo ilmo badan oo dhagoola noqon lahaa oo lagu daaweeyey. Waxaa ku jira marka otolith iyo endolymph. Otolith waxaa waaye marka dhagxaan ayaa ku jira unugyo oo qaadaya, macnaa hair cells ayaa ku yaala oo dushood ay saaran yihiin muxuu waxyaala si dhagaxi oo kale oo marka electrical signal loo gudbinayo. Saa hor u sheegnay, haddaa rabtid interest aa ku tahay oo waxyaalo u baahan saxado badan oo sharxaad ama textbook ku laabo.
Ama waxaa fiirisaa video oo muxuu ah animation oo aad ku qori kartid otolith vestibular system. Haddaad ku qortid YouTube aad ka heli kartid. So marka qaybta ugu dambeysa ka hadlayna waxay tahay dhegta in oo neerfayaasha imaada aad iyo aad macnaa complex ay u yihiin. Saan soo aragnay, facial nerve-ka iyo neerfaha kale oo chorda tympani loo yaqaano oo dhadhanka qaadaya inay dhex maraan dhegta dhexdiisa oo dhaawac u gaari karo. Sidoo kale dhegta waxaa neerfayaal oo macnaa oo sensory keena, neerfayaal kale oo badan oo ay kamid yihiin trigeminal nerve, oo ay kamid yihiin glossopharyngeal iyo vagus nerve, iyo neerfayaashan oo qoortaada gadaashiisa ku yaala, macnaa C2 C3 wixii la mid ah. So marka taas waxay keeni kartaa, so marka tan waxay muhiim u tahay in maadaama oo neerfayaalkaas oo dhan oo innervation ku sameeyaan dhegta, in oo neerfahan oo vagus nerve loo yaqaano iyo glossopharyngeal nerve ay fariimo oo macnaha oo nervous systemka fariimayaalkaas ay kasoo qaadaan dhuuntaada, macnaha pharynxka iyo larynxka, meeshaan codka uu maro. So marka haddii cilad ay ka jirto ama dhibaata ay ka jirto dhuuntaada oo kale, kasoo qaata hadii qofka oo qof sigaar cabo oo kale, ama xataa qofan sigaar cabin oo dhuuntiisa oo cancer uu kasoo baxo ama infection meeshii uu kaga dhaco dhuunta oo kale, pharynxka ama larynxka, in oo maskaxdaada ay u tarjunto in dhibaata ay ka jirto dhegtii, macnaa maskaxda inay umalayso inay tahay cilad oo dhegta ku jirta, sababtoo ah maadaama oo fariimaha oo dhegta macnaa neerfayaasha kasoo qaada, macnaa external auditory meatuska iyo middle earka, neerfaha fariinta keena iyo meelahaas kale, macnaha unugyadaas kale ama organadaas kale fariimaha laga soo qaado dhuuntaada oo kale, haddii meeshaan ay tahay kasoo qaad oo halkaa nervo uu fariinta ka qaado oo kadib maskaxda taga, isla markaana meeshan fariimo uu kasoo qaado oo macnaa meeshaas geeya, maskaxdaada waxaa keeni karta inay ku wareerto in fariinta ay ka timid dhuuntii ama inay fariinta ka timid dhegtii. So marka cilad oo meeshaan macnaa ku jirta inay u fasirto dhegtii inay tahay oo dheg xanuun oo kale. So marka haddii qofka codkiisa uu go'o oo kale oo hoarse voice, macnaa codka haddii qofkiisa uu go'o, xabeeb uu noqdo, dhegtan ay xanuunayso, oo qofkaas uu yahay qof sigaar caba oo sanooyin badanna cabaayay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in oo waxa ugu muhiimsan qofkaas laga baar inay tahay in ay tahay qofkaas cancer inuu kaga dhacay larynxka iyo in kale. That's why marka oo muhiim ay u tahay dhegta ay xanuunaysa oo keliya hadday tahay cilada keliya oo qofka uu la imaaday, hadday tahay dhegta ay xanuunaysa, in uu noqon karo waxaan loo yaqaano conceptgan waxaa loo yaqaano macnaha referred pain. Referred pain waxaa waaye xanuun oo meesha originkiisa aan meel aan ahayn oo laga dareemo. For example, haddii qofka wadnaha oo xanuunayo oo kale, wuxuu xanuun ka dareemaa gacantiisa oo bidix iyo muxuu ahaa afkiisa oo kale. Taas waxaa keenaya marka in oo neerfayaasha oo meeshaas fariimaha ka qaada gacantiisa iyo muxuu ahaa afkiisa isku meel yihiin, taasoo marka oo ku sheegaysa in oo meesha lagaa haayo oo wadnaha ah iyo gacantaada bidix neerfaha hal meel ay iskaga darsamaan spinal cord markay aadayaan. Si lamid ah marka oo dhegtana xanuunka ka imaanaya waxaa dhici karta inuu ka imaado muxuu ahaa ilkihii oo trigeminal nerve uu kasoo qaado. Waxaa dhici karta in uu yahay muxuu ahaa macnaa pharynxka iyo larynxka. Cashirka marka meesha ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Cashir kale ah kan ku xiga waxaan ku baran doonaa ee qaabka uu samaysan yahay dhuunta ama throatka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.